Ramle iyo Naxwo labadoodaba ku wasaan adiga.
Labada he.
Saana labadooda.
Adigaa lagu wasaa dabada dhiibatade.
Horta adi sunni maata mas fircooniyaad?
Maxaa marka dabadaada maartan ku mashquul?
Abow, ana alfanaxweyn ala jilibka mara iska jiifaa.
In adeerta wayse makaa jibiso ajnabi makaa ah.
Sarasuurka dhan weyse iskama jibiyaan.
Ninkaa ino ana maku sheegay.
Maanta hal xaba kiniini ay kuu gadeen ma jiraa waaye, ii sheeg.
Niyow, aniga Soomaalinimada ada qaado, qofaan qabiilkayga een walaal iyo saaxiibtinimo ma ka rabo ani.
Ma lagu aroosinba?
Niyo aroosey.
Muku aroosay mantaka kugu dhacay.
Bar gabdha maa ka tahay, barna wiil maa ka tahay?
Waxa ay waa kutusaa soo baxna.
Maxaa ii tusa baan u jeedaa nin 90.
Makeene adiga xaray.
Abay abaay, yaan u wadaa fariinta nasab haween iyo naag nool ha nusqaan marnaba aan lagu arag, naag naag dhaaftay nasab iga leh, balse weli ma tihid queen of the queen. Si aad u noqoto arooskaaga ha kuu duubo Dadnimo Production, dad xirfadooda iyo gacantooda dahabka ah ee aad u sarayso, kuna jira howshan muddo 25 sano ah. Aroosaa dhigane, fanaanaa u yeerey, nabadoonaa u yeerey, markaasaa waxaa waaye fooko fooke iyo sawiro oo kalar lagu buuxiy iyo maya maya. Dadnimo waxaas kuma arkaysid. Waxay ku duubi doonaan seminaarada, xafladaha qalinjibinta iyo weliba sawirada qaaska ah, xitaa teesar haddaad u baahto. Xaruntooda Bulxubey, cagagarka Dahabshiil ama Sarta Jaalaha. Wixii faahfaahin ah nambarka shaashada. Ballanteena waa hoyga muuqaal duubista iyo weliba naqshadaynta sawirada cajiibka ah ee Dadnimo Production, the best place in Somalia. Bye bye.
Qayb jirkayga qaali aad aheede, qayb jirkaygaad qaali aad aheede. Qaab suubaney qalbigaad ku taala, qorax soo baxdaad qaabkeeda laheede. Qaab suubaney qalbigaad ku taala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo iyo isla page-ka Dadnimo Films. Barnaamijku waa barnaamijkii la sheekaysa qofka caanka ah. Waa egeysin mo barnaamijkii intaasaan ku leeyahay. Master Gaabshe, barnaamijkan dhagaha u qabo.
Waayahay daawadayaal, waxaana wanaagsan aan idin leeyahay waqti walba oo idin tahay. Waxaa caawa sharaf inoo ah inuu garabkeena joogo bulshada nagu xiran ee soo dalbadeen nin magac iyo maamuusku leh guud ahaan dalkeena Soomaaliya, khaasatanna dhowaanahan bahadalheyntiisa ay zaa'id ahayd. Horta ugu horran soo dhawow, kuna soo dhawow YouTube-ka Dadnimo Production.
Waa dhawaa walaalkay, waana ku dhawaa YouTube-kiina. Kulley caawa miiska saarana waa ujeedaay, waxaa kala ilaaleyna.
Waayahay, markaa hoolka soo gashay gabdhaha tiimka qaar ka mid ah waxay isweydiinayaan wiilkan single miyaa mise waa xaasle?
Single yani.
Single, waayahay. Gabdhaha kugu xiran dad badan oo ku taageero iyo kuwa inta fadhiya kuwa maqanba, fariintaa way gaartay wiilkan inuu single yahay. Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay fanaaniinta caasimadda Muqdisho adiga yaa lambar one ku eh?
Fanaaniinta caasimada Muqdisho mise?
Muqdisho ayaa u taqaanaa goodka fanka?
Muqdisho waa Ismaaciil Arka.
Ismaaciil Arka, waayahay. Ismaaciil Arka halkaana kaa salaameynaa, fanaan weyn oo magaca leh oo la yaqaano. Ciska Boyn wuxuu ku yahay taageero weyn. Markii intaas laga soo tago, si kaftan haddaa ku weydiiyo, Ciska Boy waa qoloma?
Qabiil.
Dad badan aan nixi doono, laakiin su-aashaas si kale ku weydiiyo.
Maba Isqariyo banaanka ala waxaa waaye, waxaa nin cidda geela ah kaan jecel samow.
Gaabshe, Gaabshe, barnaamijka caawa waxaa ku soo kordhisay qabiil miya?
Sababa weydiiya jirto.
Sabab weydiiya miya?
Sababa weydiiya jirtaa.
Gabdhaha geel usala xusaaye.
Maya, sababta u weydiiya waxay tahay
Ma aniga waa dadka waa ogyihiin TikTok.
Micnaha qof la yaqaano oo waxaa waaye maanta qabiilkiisa ku faano waay. Sabab weydiiya waxay tahay mar waxaa jirtay qabiilka aad ka dhalatay iyo qabiilka ay isdagaaleen.
Sax.
Adigoo wiil dhalinyaro ah oo la rabay, qofka markuu dhalinyar yahay waa xilliga keliya oo run ahaantii dalkiisa iyo qarankiisa ay u baahan yihiin.
Si fiican.
Adigoo wiil dhalinyaro ah inaa qabiilkaa shaf u garaacata, qarnimo inaad ka doorato sabab ma qurux badnayn?
Niyow, Soomaalinimo waa hore ay ahayd maaragta.
Waa gartay.
Soomaalinimada 1990-kii Siyaad Barre xilligoo noolaa ahayd. Hadda taan la joogo 2026 aa la joogaa, nin walba iyo qabiilkiisu.
Adiga hadda waxaa qabiilka ii weydiisay dee waa dareemi kartaa. Marka qabiilkay inaan sharaf u garaacdo waa waajib saaran.
Okay, waxaa dhahday ani hadda waxaa diyaar u ah inaan qabiilkay shaf ku garaacdo.
Aad iyo aad.
Okay, hadda qabiilkaa ka dhalatay wax muuqda ee ku siiyeen oo annaga iyo bulshada aan la wadaagi karto ma jiraan, oo aan dhihi karno qof walba oo dhalinyaro ah qabiilkiisa ha fuula, aan dhihi karno, xataa aan ku dhiirigelin karno?
Qabiilka muhiimadina wax lagu sii bis ma ah.
Maxaa ku difaacaya marka haddaad wax ku helin?
Soo ma ka dhalan.
Qarannimada soo kama weyne?
Qarannimada dee waa hore ahayd aan ku dhahay, waa kuu sheegay qarannimadan la sheegay hadda maanta. Yacni anaga Soomaalinimo maanta qof dagaalamaya ma jira, mogta ade. Waagii hore ahayd, hadda ina la baxa dal kale ma la iska celinayo, dadka dhexdooda is dagaaloyo, sax.
Hadda waxaa jiro wiilal Haddadan la joogo 2006, 2026 la maraayo, wiilal aday dhalinyaraha oo asaagaaga ah iyagana tuuto u qaatay inay qarankooda difaacaan.
Qabiil, qabiil.
Adigana waxaa jaakad soo gashtay inaad qabiil difaacdid.
Ne, ana kor kor iyo hoos.
Labadiin Adduunya aakhir kee wax difaacid marka?
Aakhir iyo adduun.
Ha, kee wax difaacid?
Kan kale oo Soomaalinimada u dhimanayo oo arkaysidba, yacni hadda ilaa hadda dal kale lala dagaalamayo anaga ma arkoon, anaga dhexdeena islaanoon. Marka waxaa waaye wax aas dheer maaragta isdhaana maanta ma jirto qofkaas xitaa.
Aadaad umahadsan tahay. Malaayiin jeer iyo ka badan waa kaaga mahad celin doonaa. Meeshan waxaa fadhiya team Commentland.
Aad iyo aad.
Dad ku taageersan iyo dadkan oo reer Commentland waxay u hadlayaan bulshada u hadlayaan. Qof waxaa jiro oo aad rabo inuu su-aal ku weydiiyo, laakiin aan nasiib u yeelin inuu barnaamijkan soo xadiro.
Si fiican.
Ayaga dadkaasi u hadlayaan, ma fahanta?
Waa dareemaya.
Dadna waxaa jira su-aal wanaagsan inay ku weydiiyaan ay rabaan, dadna su-aal oo adag dhaleecaan ahaan inay ku weydiiyaan oo rabaana jir, laakiin xaafadoo jiraan dadka reer Commentland waaye, dadkaasay matalayaan.
Niyo diyaara u ahay.
Ayaga su-aalaysa ku weydiin doonaan.
Diyaara u ahay. Waxaa waaye dee median aniga waxaa waaye dadku waxba uma reebta. Marka shar iyo kheyrba anaa diyaar la ah.
Waayahay, ugu dambeynta intaana microphone dadkaas u wareejin, Caska Boy, waxbarashada ku gaaray?
Aniga waxbarashada ilaa jaamacad.
Jaamacadaa gaartay.
Ah.
Waayahay, aada u mahadsan yahay Caska Boy. Aan idin kala dhexbaxo reer Commentland. Waxaan leeyahay macalimu DJ, qaybtaada daadiinta la soo gaaro markaa.
Waa ku salaam walaalkay.
Waa kaa qaad saaxib.
Hal su-aal inaan ku weydiiyaa rabaa.
Aye.
Sidaa ka dhawaajisay, wiil qaran matiid, wiil qabiilaa taa, sax?
Aad iyo aad.
Su-aasheeda marka waxaa waaya, markaa u guda galo, yacni qarannimada maxaa waxyeeleysa?
Maxaa wax yeelaysa?
Ah, sababtoo ah waxaa dhahday yani waqtigan qaran wax u tiraayo ma laha, yani qabiilkaa ka fiican afkaagaa ka haya, yani su-aasha yani maba igu jirinba. Adiga yani qabiilkaaga waa ku faani kartaa, shaksiyaa tahay, balse dadkii waxaa dhahday dadkii horay oo dadkan dadkii ka horreeyay waxay ahaayeen yani dad yani qarannimada
Dad Soomaalinimada aaminsan, haddana qabiilka.
Haddana qabiilka.
Ah.
Ani hadda adi maxaa kaa bedelana? Ani Soomaalinimo aaminsanahay.
Hadda waxaa iga bedelata mala, adi naftirkaaga haddana maxaa kaa bedelaya?
Okay, wiil qabiilaa taa hadda adi dhahday.
Okay, ana maxaa kaa bedelaya marka adi?
Ya?
Maxaa kaa bedelaya ani?
Maxaa ka adaa?
Hadda qabiil, wiil qabiil ahay.
Waxay iga bedelantahay mataqaanaa?
Soomaalinimada.
Adi structure-kaaga soo qurxisay, meeshaan isoo fadhiisatay, balse maskaxdaada waxa ku jiro.
Okay, maskaxda qabiila ku jirto soomaa, maxaa kaa bedelaya marka? Adi maxaa dheertaa? Okay, Soomaalinimada maxaa igu dheerta hadda adi? Maxaa aniga waxa iga dheerta ii sheeg baha.
Soomaalida waxaa kuula dheerahaa dhiigga iyo dhalashada iyo qiyaamka.
Ah. Aniga Soomaali waa ahay.
Ee Soomaalinimadaada ku faan.
Ee Soomaali markii leeyahay si kala baxa, naftirkaa qabiila kala soomaa.
Weydiinaa qof muslim oo islaan ataa maho.
Ah.
Hadda Soomaalidan ama qabiilkaaga haddii Soomaalinimo yani ay diinta ka tagaan waqti hore.
Diin ma aha meesha, qabiilka diin ma aha, brother.
Qabiilka Diinta wax aan laga tegi karin waa maho.
Sug, qabiilka diin ma aha. Ha.
Sida ay yani diinta u sarreyso si lamidana waa in qaran yani qadiyadaada iyo wadanimadaada waa inay u sarreysaa.
Aniga qabiilkay haddaa sheegto Soomaalinimada ma ka bixin.
Laakiin qabiilka wax yani qabiilkaaga sheego.
Qabiilkayga waa kufaanaya, waa difaacayaa, xilligaa dagaal ku jiraan waa dhimanaya.
Okay, qabiilkaaga u dhimanaya.
Nin qabiilaystaa ahay, waa kufaanaya qabiilkayga.
Qabiilaystaa maho.
Ha.
Qabiilkaaga hadday nin soo dilaan, fiiriya, qabiilkaaga hadday qof soo dilaan, ana qabiilkaaga maysta, hadday qof soo dilaan aan ku dhaha lacala haddii adi lagu dila ka waran adoo wax geysanin, nin shaksiya wax soo dilaya?
Waa ogolahay.
Magaca Waa u dhimanaya.
Waa u dhimanaya, waa ogolahay. Ha.
Ilaah og soo hadiyeysaa.
Aamiin.
Guulays.
Soo dhawo Dadnimo Production, kusoo dhawo. Magacayga Luqmaan waaye. Su-aal anaa ku weydiin rabaa.
Soo daa.
Waxaa ku weydiinaa video, waxaa arkay video gabadha Salmiiriisi aa ka hadlaysaa ku arkay, aa yar Anis lahaa dhehaysay, maasha Allah, waa mahadsan yahay saanuu sameeyey, dadaa gabadhaan caayay, gabadhaa meesha lagu caanaya adimaa jooga.
Gabadha yaa caay marka ilaa hadda?
Adiga waxba
Waxaa ka hadlayso ma fahmin bani.
Video reaction aa ka bixisa waxaa jirto Anis uu caawiyey gabadha Salmiiriisi, sax?
Hay, wuu caabiyay, maxaa kale?
Intaa reaction ka bixisaa tiri dadka gabadhan saan u galay ceebtooda waxaa dhaqay Anis.
Waa sax dee, gabadhaas.
Dhameey.
Dhameysay.
Aga soo dhexgeli. Meel ee Dadnimo Production ee gabadhaas maxay ta ku xumaysa ma adiga joogta? I wanna ask you a question. Adiga ku weydiinaa su'aal.
Dhegeyso, fiiri, ana waxbaa ii booteen. Dhegeyso, waxbaa ii booteen. Haddaa waa la tahay, waa lagaa waaliyahay.
Adi su'aal waxaas dhan misle
Gabadhaas laba mara cimaamad soo dhegsatay, wax waa loo qaban waayey. Yarkaasaa caawiyey, yarkaasna waxaa waaya qof kastoo dhibaataysanoo caabiya. Intaasaan ka hadlaya.
Cimaamad kuma jirin. Waxaa tiri dadaa caayayaa tiri, dadaa jir gacmaheeda ku caayayaa tiri.
Maba xasuusto waxaas adiga leedahay.
Haddaa video kuu daara kawaran, beenlow ma tahay kada iblow ah?
Haddaa beenlo waayo, anaga khusaysa haddii waxba kaama gelinaa.
Aniga khusaysaa. Waxaana meesha la soo fadhidaa dadaa maxay
Adiga inaa waalan tahay iyo inaa fiyooda la kala garan leeyahay horta.
Dadaada u tirsanayna macnaha maxay tahay aa kasoo bixina reaction maba noo tirsanida. Markaasaa waxaa leedahay dadnima saan samaysa, dadaa gabdhaha caayay saa.
Adiga reaction lagaa soo bixiyo horta waxaa ka horeyso in lagu yaqaana ka horeyso.
Laftaada.
Lagu yaqaana.
Adi qabiilkaaga lugta ugu taalaabay, maba iga bixi karti aniga, waayo waxaa lugta ugu taala, waxaa lugta ugu taala.
Qof la yaqaana laga bixiya reaction, adiga laguma yaqaanahe, dadku ma yaqaana.
Markii la soo dhaweynaya xitaa dadka waa muuska laguma tirin, Bajaaj la booya hogaaminaya xaa ahayd. Adiga haddana qabiilaa ku faanaysa. What you talking about? Jawaab su'aasheeda.
Fiiri, adiga waxbaa ii bootay, dhegeyso.
Xafsa Kuwiin markii Balamuunta
Xabsi kuwiin, xabsi kuwiin aa ku hayna, xabsi kuwiin.
Xafsa Kuwiin Balamuunta markii lagu soo dhaweynayo, Bajaaj la boy iyo yar kalaa hogaaminayay oo gabadha maxay ahayd qaba magaceeda Anise qabee. Adiga maxaa ahayd? Qabiilkaaga maseenta ugu taallaa?
Qabiilka aan ku fahansiiyo.
Waxba
Ana qabiilkii markaa ku dhahay waa difaacaya.
Waxba hay fahansiiyo.
Qabiilkii markaa waa difaacaya ku dhahay iyo marka waxaa ka hadlays, fiiri, Xafsi Kuwiin soo dhaweynteeda ka hadlaysa. Xafsi Kuwiin waxaa ka ogtahay mal ani eeda soo dhaweynteeda number one anaa ka ahaa, number one anaa ka ahaa.
Anigaa meesha
Adiga waxaa aragtay waxa kale iska dhaaf, wax aa ogtahay malaha.
Ii wadaabe dadka.
Wax walba media yaalaan dee, wax walba media yaalaan, wax walba media yaalaan, brother. Ha soo dhaweynta media soo gashay, haye, si qurux badan aa soo dhaweynay. Waxaa leedahay waraan qof qabiilkay iska dhaaf, qof walba oo sarasoor hataa Gaaljecel bas marka laga taga dagoodii afarta sarasoor marka laisku dara madaxiisa ay saaran yihiin.
Ma dhamaysatay?
Waa dhamaystay.
Su-aalaa ku weydiinaa marka. Wuxuu yidhi maxay ay tahay Xafsa Kuwiin soo dhaweynteeda koowaa ku jiray ninka la buusay oo qaybta martihii la geeyay asaga maahan Bajaaj la boy.
Maay buusa marka waayey.
Adiga aa hadlaya, I'm talking to you. Anaa hadla marka hadla kadib hadal.
Marka qof la soo dhaweynayo aslama dadka dhan.
Asaga hadda ma yidhi asaga waa ogahay, asaga ma yidhi waa hogaaminaya, taleefon uu meelaha la wareegay, Bajaaj la boya wax agaasimaya. Asaga muxuu ahaa?
Waa ka weyn yahay Bajaaj, ninkaa Bajaaj oday waay.
Waa ka wen yahay. Maya, dowladka Bajaaj la boy iyo gabadha ay qaateen, nin gabadha wiilka qabo ma qaadan karo. Laangaab waay ninkan. Wuxuu laangaab ku yahay tolkiisa waa ciidan, waxay ku ciidan maalin walba inuu gabdho islaameed falanqeeyo TikTok u joogaa.
Nin tulkiisa ku tastaana, aniga tulkeyga waxay ciilan malaane. Iska fadhiiso, iska fadhiiso.
Raal noqo, raal noqo, waa mahadsan tahay, waaba xanaaq.
Dadnima kusoo dhawow.
Waa dhawaa baa.
Magacaygu waa Beriti. Waxaa ku weydiiyey su-aal reactionada bixisaa oo dadka macnaha aa falanqeysaas dabcan markaad soo qaadanaysid caqabado fara badan ma kaaga yimaadin mase caadi ay kula tahay?
Si fiican. Caadi ila tahay baa.
Caadi may kula tahay? Macnaha way kula wanaagsan tahay miya?
Haa.
Macnaha wax dhiban uma aragtid?
Maya.
Ah, laakiin ana waxaan ku dhihi lahaa wax kaloo ka wanaagsan inaad samaysid ka aan ku dhihi lahay kule.
Insha Allah waa isku dayaa baa, diyaar waaye, haye, waa isku dayaa.
Ya? Oo salaam Beriti dib ka qunacaan ma tihin.
Waa ku salaama Casko.
Waa kaa qaada baa.
Soo dhawow Dadnimo Production.
Waa dhawaa.
Waxaa rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Soo daa.
Waxaa ku weydiinaa, TikTok horta waa la wada isticmaalaa. Badanaa nimanka raggana way isticmaalaan. Adiga khaasatan booska nimanka ragga waa taagan tahay, laakiin maxaa kuu kalifa maalin kasta inaa gabdho laba gabar oo isdagaalo inaa falanqaysid? Okay, waxaa ku weydiinaa Ramlo iyo Naxwo maxaa ku dhex geliyaaday? Diracee Naxwo wadataa, Ramlaa soo gashatay, Ramlaa inta marta, Naxwaa marta, maxaa u heesaa labadaas gabdho dhexdood? Maxaa ku geliya horta?
Adiga labadaba ma tiide.
Su-aasha inta kuu soo weydiiya sas labadooda inaa ahayn, dadkana waa ogyihin, adna waa oga, adna waa ogtahay. Su-aasha ku weydiiya, iga jawaab ani.
Bes marka. Labadooda hay weydiiyeen, adiga waxba kaama gelin.
Labadooda anaa ku weydiinaa meesha deereer comment u hadlooya, ana ma Ramla u hadlooya mise Naxwa u hadlooyaa?
Ee labadaba ma tiid, ma Ramla maa tahay.
Asalaamu calaykum. Bar gabdho maa ka tahay, barna wiil maa ka tahay?
Waxa waa kutusaa soo baxna.
Waxaa ii tusoo baan u jeedaa nin 90 Iyo Ramlo ku dhex jiro oo waxay soo gashatay gargaro gaduuda soo gashatay, Ramlo waxay soo gashatay gargaro gaduuda, gargaradahooda waxaa ku tus kastuumooyinkooda.
Makeene, adiga xaray. Waxa inaa waad martid. Adiga fiiri, su-aal ay weydiisay adiga waxaa ina ogaata daartid nabad.
Fiiri meeshaan Ramlo iyo Naxwe iyo aniga su-aal ma weydiiyo, adaa ku weydiinooya. Su-aasha si qurux badan iiga jawaab.
Ramlo iyo Naxwe labadooda waa kuwa saan
Labadooda he.
Labadooda.
Adigaa lagu wasaa dabada dhiibatade.
Makeene waxaa dhiibta ku tusaaya.
Caddaa lugaada loo jeeda nin cajirada ka weyn waaye.
Soo baxay aad waxaa rabtaa anaa kusoo tusaa, soo bax.
Ash asaa bilaaban DJ ash xilaal maxaa lahaa ninka bilaab sila laho. Ani naaga u ahay waxaas, ani naaga u ahay, laakiin adoo nin raga gadaal lagaa mar ceeb kuga ho meeshaana bilbil isku.
Caatin leertaa 24 sac inaa kula caatin maraba iska fadhiiso.
Waaba caaytanta be. Su-aasha ka jawaab DJ, su-aasha ku jawaaba. Maxaa ninka waxaa weydiiyey Ramlo iyo Naxwo gargarooda iyo kastuumooyinka ee gashtaan asi 90-ka muxuu u dhahay? Naxwo kastuumo guduuda wadataa, Ramlo kastuumo guduuda soo gadatay, Rajistiina Naxwo soo gadaya, Ramlo Rajistiina soo gadato ku hayaa. Fuyuus oo naag dabadadka galay maxay tahay? Fiiri DJ, meeqa nin oo reaction bixisaa jirto? Walaalkiis bajaaj baa reaction oo bixiya, weligiis gorgoro naag soo sheegaya ma arkin. Maxaa haddana xadhiis gaal jecela difaaca gaal jecel sharaftood maxaa ku difaaci inaa gorgorad gabar 90 sheegtida?
Maxaa ka bedelaya? Waa sheega.
Kuu qabaa niyadooda yaa hadlo teeda.
Ciidka gaarooyo eeda su-aal lay weydiinaysaa, ciid xun ku gaara.
Midda kale gaal jecela madax diinta su'aal gaal jecela madaxii saaran oo dhahay kursiga wixii gaal jecel soo fadhiisa fatuush ina adeertooda salaami jireen caafita maxaa u maray ina adeerta maxaa u dhaaf? Su-aasha saar waa inuu ku jawaabo. Ma waa arka muxuu arka ayaga maxaa tusi jiray? Maxaa iyada soo wici jirtay? Meesha jooga dhibi jawaab wuxuu ku sameysay, wuxuu ku sameysay wax gorgorriya ku nacday. Ii su-aasha ka jawaabi ninka gorgorraha gabdhaha wax daba dhigaa rabaa inuu ku jawaabo. Asaafkiisa ka dhawaadiye maxaa asaaf asaaba nool.
Walaal, microphone iska wareeji, hadaaline.
Haye. Sugee microphone-kana ku hadlaayo. Haye.
Midaan kuu sheegay waxay tahay qofka markuu reaction bixiyo, ama laba gabar ha noqdaan ama laba wiil ha noqdaan, waxay noqdaan meesha reactionka oo galo aa laga hadlaa.
Fiiri, jeceelo mataqaanaa?
Gabdhahan
Jeceelo mataqaanaa? Jeceelo mataqaanaa? Reaction ka bixiyo kastuumo ka hadlaa, reaction waa bixiyo, waa isku diraa gabdhaha la kastuumadood ma ka hadlayaa? Taas gooniya ka tahay. Weligaasoo kastuumo gabar ka hadlaa ma arkin, laakiin ninkan waxaa ku haystaa maalin hore fiido hadda waa keenaa Naxwo rajastiin guduuda soo gadatay, Ramla rajastiin guduuda wax saxabarad maxaa geliyey diijaada waxaas camal mar daba noo keen. Nin kastuumooyin ka hadlaa meeshaa keen mar dambe, nimanka ragga keen.
Mismaqaar waa xanaaqday.
Waa kaa qaada baa.
Soo dhawow, soo dhawow Dadnimo Production.
Waa dhawaa.
Magacayga Waad Qurux waaye. Waa ku taageeraa.
Thank you, abaa.
Waxaa ku leeyahay keep going, hore u soco. Barnaamijyadaadana waa ku xiranahay reactionka. Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Yaa adig mar walbo wixii dhacyaa kuusoo sheego, ani waa adi laaba markaa hurdo ka soo kaco page-kaaga la daawadaa.
Wax war kuu sheegay malaynaysa.
Wixii afar Adduunya ka dhaco waa ii fadhisaaba, waa ii soo deys.
Maya, horta waxyaaba qaar media iska yaalaan, wax media yaalaan aniga iska falaqeeyaa, wax qaarna wax oo meesha yaalan oo waxaa jira yani dee dad ila soo wadaagaan meesha goobjoogka ama aniga dad anaa wareysto kale inta aan waco siday wax u jira aan soo ogaado, waxyaabahaas camal aan ka hadlaa.
Laakiin waxyaaba media oolin
Marka dadna anaa weydiiyo oo maaragtay raadiyo.
Oo waa wacdaa.
Haa, qaarna waxaa waaye ayagaa ila soo wadaagaan wax saasay wax u dhacay anuu hurdaa oo kaleeto in la isoo waca saasay saasay wax u jiraan.
Waa lagaa soo gaarsiiyaa, waa hurdaa.
Haa, Ka gaarsii baasho hata saa camal, haa.
Okay, waxaa ognahay Munasar oo kale hadda lacag oo ku bixiyaa. Adi lacag maa ku bixisaa?
Maya walaa.
Mase caadiya lagula shaqeeyaa?
Dadkii ana ayagaa iska jecel inay wax la wadaagaan oo maanta aan soo gudbiyo, ayagaa rabaan yani taageernimo darteed.
Aad iyo aad, aad iyo 100% waa ku taageersanaa aniga.
Sharaf iyo Thank you, walaashay.
Guuleysaa ku leeyahay. Hor u soco.
Sharaf iyo karaama baa sidoo kale.
Saaxiib, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad, brother.
Magacayga waa Tayga. Saaxiib, horta wararkaada waa dhegeysanaya. Waxaan kala dhex baxay yani waxyaale aad u khaldan yani inaad ku hadlaysid. Hadda kaaga sii daran gabar walaashaa ah markuu la dhalatay inaa maanta leedahay waxyaale qaadar ha ku cunaan ascamilaa dhahay, soo wax laga fiican yahay maaha.
Oo ayaga marka xadiis ay akhrinaysa ma ayaga?
Ayada fiiri, gabar waaye, xadiis ma wax aad asaysa bis ay kuu sheegtay mugtahay, laakiin wax aad maala awaal maysa kaa sameynin.
Niyow.
Wax saxi ku wixii jira waaye.
Niyow, Adiga su-aashaada dhegeyso. Adiga wixii kheyr iyo wanaag iyo ada qaado, shartan iida.
Shar maa rabtaaba?
Shartaa.
Nimida ku sheega saaxiib, horta dulliyaa tahay. Dhaadhaamo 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 dhaadhaamo.
Kor u qaad, anaa kugu daraa dhadhaamey.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Magacay Bishaaro waaye. Waxaan ku weydiinaya su-aal.
Soo daa.
Social media faa'iidada u qabtid maxaa waaye?
Lacagaan ka sameeya.
Lacagta ka samaysid maxaa waaye?
Maxaa lacagta lacagaan ka sameeya? Maxaa faa'iido mu qabto?
Qof lacag leh ma u agid bakabiyo naagaha.
Adama ku siinaa marka lacagta marka.
Ya.
Lacagta ma inaa ku siiratid?
Maya, qofka lacag leh qaybkiisa loo jeedaa ma?
Ana lacag la ilaada ma ku dhihin, lacagaan ka sameeyaan ku dhahay macnaha.
Saddex gabdhood walaashoodaa ku salaamay.
Jawaabba ma bliido adiga.
Su-aalaha ku weydiiyaa.
Waa kaa qaaday gabadha shanaad.
Garmaliide wax iskugu tilmaa garmaliid ba gabdhaha xog ma dhaantide.
Gabadha shanaad hata waa kaa qaaday.
TikToka talent inaa gabdho la falanqeeyo ahayn, talent kale oo noocee ku jirtaa oo inaa gabdho la falanqeeyo?
Taalantiga ay ugu daabataan ku joogaa.
Ma ku daabadiiba.
Haddaan ku daaban marka hadda su'aasha weydiinaysaa.
Sheeg, maxaa iga
Gabar iyo naag ay ku haya sidii narag u hadalno.
Sheeg he.
Si nimanka u hadal horta meeshan gabar iyo naag ay ku haya.
Adaa gabar ku hadlaysa, gabar dhan aa xushmeynaysa, fiiri inaa gabar kula dhashan, fiiri.
Adi iyo gabadha waa aniyo maxaa ka bedelay?
Fiiri inaa dhaqan xumo, fiiri nuuc wallahi ani gabadhaas mid gabadhaas inaa raaligelisaa rabaa ani doqonow.
Yo, su'aasha waa kaaga jawaab, iska fadhiisaday.
Cisku waa ku salaamin adeer.
Waa kaa qaaday.
Number 1, gaabshaa su'aal weydiin waa gaabshii soo fiir adi.
Waa weydii kartaa.
Su'aala kuu qabaada naftirkaaga.
Aye.
Waxaa dhahday horta qabiilka laa tacarif waay, waa laisku bartaa, ma xumo.
Sax.
Waxaa dhahday qabiilkaaga yaabaay.
Sax.
Ceeb kuuma sheegan, wuxuu ku dhahay nin la aqaano gaal jecel ah ku dhahay.
Waa garta.
Gaal jecel ceebaa ku taqaana maa jirto?
Su-aashaa weydiin maxaa marka?
Adaa ku weydiinaa su-aasha.
Aye.
Gaal jecel ceebaa ku taqaanid maa jirto?
Gaal jecel ceeb kuma aqaan, laakiin qabiil in la difaaca ceeb oo aqaanaanay.
Qabiil in difaac ceeb ku taqaana maaha. Ay sugu marka ani waa lay aqaanaa naag nasab iyo gobonimo iyo dadnimo iyo wanaag lahaa ahay oo gaal jecel meeshay degtay iyo waxay guddi iyo waxay gashay, laakiin dumarka sacbinaaya boontafeef waa ii kana meelay galaan cid taqaana malaha. Waxaa arkaya dad dhahaa heblaayo gorgoreeda maxaa kuu dhijiyey, hebel gorgoriis maxaa kuu dhijiyey. Nin iyo naag wixii miidiyahaas imaado waa karkariya adoo way habartaa maadleen iika fiyuuska qaybka soo gala, ana fiyuuska qaybkaa soo gala.
Thank you.
TikTokaas qof joogto afkiisa laga nabadgalaa mala. Anigaas kaas hadaa maanta nin qol iga soo furto ama naag qol iga soo furto, afaale waa iska jawaab, waa iskaga celinaa. In adeerkay sax qalad wuu ku saxay, anana ku taageera, qofka daba hadli kartaa malaha.
Guuleysaa baa.
Oo ku salaami jarnaale rufyaan gabdhaha sharafi karaamo.
Dhaami waa kaa qaaday, brother.
Magacayga oo joogaa dhan su-aalaha ku weydiinaa. Waxaa jiray mar adii bajaajla boy asraacdeen Norway tagteen.
Aye.
Oo nilacsuum meeshaa tagteen, walba qabiilkiis wadanaaye.
Aye.
Nairobi la tagay, bajaajla boy maxaa begedima wax dagoodi inaad eed sar dejiyaan, xayeysiin loo sameeyo, meesha loo kala kiciyo oo lee soo galo, cabitaan soo qaato oo faajo ada lagu soo wada gaaljecel ku soo wadan islii inta lagu geeyey guri xuno oo $100 lagu dejiyey. Maxaa waaye gaaljecelaan aan qabiilaan ku faanuusaaye?
Meesha guriga wuxuu lagu dejiyey keen adig.
War adiga ka xeeto ayaa markhaateebe.
Aniga fiiri, salaamu calaykum horta.
Hadda
Dagoodi iyo gaal jecel waa hal.
Maahan.
Laba oo kala malaysa ada, laakiin waa hal.
Su'aal ku sheegaa.
Aniga bajaadan Nairobi saa ugu soo raaxaysanay dee dad walba ogyihiin.
War adiga nin raaxas meed qoftaas kabahaasaa wadataa bashmee raaxaysta.
Maxaa marka, maxaa wadataa marka shaatigii oo 2020 wadataa kabaha kala
kala weydiinaa kasoo tag baadi no inaad sbeesh dhiiqada lagu dejiyo oo bajaajla boyna sar la dejiyo, maxaa keenay?
No, su-aashaas meelaa ka keentay ma aqaan. Ani dhiiqa ma dejin
Gaal ahay, saana ahay, waa ku haysa, ma diidin gaal jecel qabiil sharaf leh la yaqaano, dad waaweyn waa xag iska dhig, lama diidano, laakiin in lagu soo wado maanta gaal jecelaa ku haya saan waay nin asaagaa kula socda xaysiin loo sameeyo meel waaweyn la dejiyo, maxaa keenay?
Niyo horta salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aniga Nairobi waa ku soo raaxaystay, dabaqa meesha ugu sareysana ka degnaa niyo Nairobi ya.
Sax.
Meesha taajiriintaa degnaa, xataa isliidi aa ka hadlowsid iyo meeshaas dagoodiyaha maaragtay iigu horeeyeen dhegeyso.
Isliig xaafadee degnin lacag sheeg baba yaqaani.
Meeqaana maxaa laa Kilimani degnaa maxaa?
Waar kalamaanini aw adina gaal jecel ku dejinaa Islii lagu dejiyo, runta sheeg. Bajaaj boy saaxiibana saa noo sheegay bajaaj waxay
Nairobi geedha oo geynaa waaye fiiri.
Haa, xaysiino sameeyay ka taga leefo soo gala, libaaxyaa lagu dhuftay, waa loo kala kiciyey, libaaxyaa lagu dhuftay, walana daabanay, waa loo kala kiciyey. Asi Islii xaa dejiyey dhiiqadaas ii sheeg, gaal jecelaan lagu hayay ya ma degnin nin macalinka saaba cabsan bacaawe joog. No, su-aasha laa dhegeyso si sax waa kaa fadhiisanaa inaa ku heysid alalala saan waay registina wadatay oo waxa camala ahayn maysid miya micnaha haaf gabar maata.
Camal aaba saasay.
War adi fiiri, haaf gabar maata ii sheeg bis adiga inaa maan.
Waxaa anaa ku tusaa walaasha keenay.
Sug adiga.
May, walaasha ii keen, waa kugu daabo. Waxaa inaa wadato martiyo.
Maya, Camal ahayn maysid.
fiiri. Khayran jeer waxaa inaa waxaa inaa wadato martiyo.
Maya, Hooyadii kale Sharaf.
Soo bax. Soo bax, walaasha ii keen.
Markii dhegeyso, maxaa keenay nin rag adoo eh gabar Soomaaliyeed mise Ifnaas in xataa walba hadaa dhileed Aniga haddaan isdagaal ka hadli lahayd waa war gooni.
Fiiri.
Gabdhaha maxaa u dhaxdashay? Ada haaf gabar maanta bis ii sheeg.
Waxa ay marito inaa ogaad.
See ku ogaana?
Walaasha ii keen, walaasha ii keentay, waa futa easy.
Iyo ma ihi.
Walaasha ii keen, maxaa ida ku sheegayso waxa ay
Niragaa qaba, xagga iska dhig.
Maya, midda la qabin keen. Tan la qabin keen.
Nirag mata.
Tan kale la qabin keen. Midda yarta keen.
Nirag mata.
Midda yarta keen, ida ogaanayso.
Nirag mata.
Ee ida ogaanayso, midda yarta keen waxa ay.
Sidaa dhanba, wallaahi bilaahi tallah, sidaa dhanba gabar gabara ogtay saxde.
Waxa ina ogaatay deerta walaasha keen easy, su'aasha kuu soo gaabay.
Dhegeysa, ii sheego maanta Xaliimo saan dabadeed waay, saan waa inuu ku hayo adoo nirag ma dhexgal lehed, ma dhexgal lehed. Maxaa keenay? Ii sheeg. Aan naag dabadeed maa ku mashquula inaaskeed xal hal naag maa weys.
Maxaa marka dabadaada maartan ku mashquul?
Abow, ana alfanaxweyn oo jilibka maraa iska jiifaa, asaa jiifo waa hurdooya. Ee wax ii sheeg.
Fiiri, salaam calaykum.
Adaal maa ku weydiiye camala ee neef yuusa ii gale waa warargaad xagga ii dhig.
Wuxuu fiyuusha ii gala malni, wixii media baa waa la falanqeynaa, walaasha hadday imaadana waa la falanqeynaa, waa weliba.
Maya, sug marka. Ana walaashii kala sharaf ii mudan tahay, mar labaad kule ergaas xagga ii dhig.
Adiga maanta khayrku ma hadlaynine, adkaysanay, boqolka iska wareeji.
Adi ma Adi
Maxaa heedka waxay ku gaaraa?
Waa ku salaam horta.
Waa ka qaaday.
Magacii Khaalid waaye. Horta su'aalaa ku weydiinaa. Niyo hadday soo fadhiisat ilaa hadda waxa kaba sheekeynaysid.
No, ana wanaag dhan ma bara waraa kugu sheegay. Khayr iyo shar hadday timaado, khayr hadday ugu soo gesho khayrkaa kugula wadaa, wanaag haddaa shar ila yimaadidna sharta kugula wadaa, brother.
Meeshaan niyo horta dad waaweyn aa soo fadhiisan jiray. Maanta cunug yaraa soo fadhiisay meeshaan, wuxuu sheegaayo iyo wax kale oo kala ogeyn. Qabiil oo ka hadlay, qabiilka waxaa la tacaaruf waa horta inuu qofka qabiilka sheegto mala diidan, laakiin inuu qabiilka difaaca oo meeshaan isu istaago soo dhalinyaro ah oo maanta ninkii maanta waddanka dhisi lahaa oo matali lahaa ase waaye. Jiilka maanta waddanka usoo baxoya ase waaye. Maanta dhalinyaradan dhan inta fadhiyaan kala qabiil waaye, keliya waxaa mideeyey Soomaalinimo. Maanta adoo nin adoo wiil maanta anaga oo kale ah maanta inaad qabiil xabad ku dhaanabatid maxaa kugu kalifa waaye? Maanta hal xaba kaniini ay kuu gadeen ma jiraa waaye? Ii sheeg.
Niyow, aniga Soomaalinimada ada qaado, qof aan qabiilkayga een walaal iyo saaxiibtinimo ma ka rabo ani.
Marka cunug yaris inaad tahay marka maxaa meesha kaaga caddahay marka?
Aa, waaba yarahayba, kaale adiga maxaa ka bedelaya haddaa yarahay?
Niyow, ani hal dardaaran kusii lahaa. Niyow, cunug yaraa tahay oo hadda soo baxoyaa tahay.
Niyow, warku waa kuu soo gaabay, Soomaalinimada ada qaado, wax ku tar dalka, difaac.
Hadalkii aa dhamaysto. Su'aal kale inaan ku weydiiye ma rabo. Marka
Mikrofonka iska wareeji, su'aalaha waa kaga jawaabay.
Og salaam saaxib.
Waa kaa qaad, brother.
Talii soo dhawow.
Aye.
Su'aalaa ku weydiiyaani ani dood naa gal meesha masoo istaagin fahamti.
Aye.
Su'aalaa ku weydiiyaa.
Aye.
Adi horta ku muslimaata mis gaalaata waa kaashkiye?
Muslimadeedii mashakee kaaga jira?
Warda waa shaki ayaa jir way maanta dhan adiga saasa maanta.
Sharta waaye, sharta imaado waaye. Maxaa ay macnaha wanaag bay ulaad lahayd.
Ay tali raala oo kula kaftamaya isdeji xanaajin horta.
Maana maba xanaaqi baa Maba xanaaqi baa Dadkaan dhan oo su'aal waxay weydiinaya maba ka xanaaqi bilaa hadda.
Waa maxsantabe. Dadkaan ku dilayaan macna. Khalaas kaftaneed waxaa qadar yar xaysiin advant tani gawar xabsi kuwiin lahaa xamar imaade.
Aye.
Xabsi kuwiin maxaa isku tihiin?
Xabsikuin waa gabar naadirtay.
In adeerta wayse makaa jibiso ajnabi makaa ah.
Sarasoorka dhan weyse iskama jibiyaan.
Ninkaa ino ana maku sheegay ana su'aasha gaal maata muslim maata waxaa u weydiiyani ninkan gaal weeyaan muslim waxa u weydiiye waxaa oo kale waay. Hay fiir waxaas haddaan runa wes mii jibis ma dhihi karaa in adeertay waay mii jibiso ninkan caawa kasaas waa aye weyse ma iska jibisay miyaa sarasoorka?
Sarasoorka dhan weyse iskama jibiyaan, dugoodii iyo gaal jecel iyo weyse iskama jibiyaan.
Okay, kitaabka intee ugu qoran tahay?
Ya.
Kitaabka meel ugu qoran tahay sheeg.
Aniga diinta kutaab meel ay ugu qoran tahay iyo ay weydiin aniga. Sarasoorka weyse iskama jibiyaan, aan ku dhahay, warka kuu sheegay.
Cilminaatiga indhaha ka shaqsanaa.
Kanne kan muxuu egyahay? Kuwii hore u egyahay oo aariyan u dhali jiray.
Okay, adi waxaa og tahay hindida faqiirad jidka oo loo isku galo.
Neo jim gal almitey.
War jiimka waxaan kaa galine nin cabsanaa tahay.
Almitey, almitey, walaa subaxdii alisada orod badda iyo liidi iyo meelahaas ku orod, walaa waxaana waa ka dhacaya 10 kiilo.
Ujeedin kuwa lagu ganacsada kumid yahay asaa la gadaabe.
Haya, iska wareeji bis bis. Haya, xanaaqin, iska wareeji, haya, iska wareeji.
Isku boy, soo dhow sax.
Waa dhawa, brother.
Dadni barasho soo dhow.
Waa dhawa, saaxib.
Waxaa loo su'aal ku weydiina.
Eh.
Waxaa kaa rabaa arkaan islaamna iyo akhris.
Ya.
Arkaan Islaam meeqa waa? Inaa ii akhrisaa rabaa.
أركان الإسلام خمسة.
Sii wada, sii tiri.
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقامة الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Og salaam iska.
Waa kaa qaadaba.
Adin Qur'aan lagu saari lahaa, Qur'aan ku aqrinaa caawa. Qur'aan la saari karaa wallahi. Nin Soomaali diida.
Isaar oo baahanaya.
Sharafka Qur'aan lagu aqri karaa wallahi.
Golihiina isku dhaw Quraan ku saaraya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
يا القسل يا القسل القرآن سعود.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
آمين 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 آمين.
Ilaahu rag inuu ku biira rajina, Ilaahu ka saar.
Rag inaa ku biira kaale waxaa waa waale kaale.
Abu, su'aal ku weydiinaa.
Soo daa.
Okay, maxaa dhahday social media lacaga ka sameeya, haddana wiil inta ka mid ah waxaa dhahday gym ku biir. Adi gacantaada hashayda fara la egtay gym maadi maxaa kuu diiday?
Ma ninkaas
Garna ma lihid, garka waa lasoo beertaa.
Ninkaas waxaa waa xayiliya ninkaas.
Maadaama lacagta gabdha ka sameynaysid, waxaas ku bixi, gar soo sameysa, gym adiga soo adkay.
Inaa adkaa martiyo kaale waa ogaanaysaa. Soo bax, nabix nabix inaa adkaa gaartid.
Tan kale xeebta Lugaha nabraaba kaaga yaaleen.
Soo baxay adiga waxaa aragti inaa ogaatid gaaratid.
Ya.
Soo bax nakeen.
Maxaana keenaa maanta dhan nakeen le maalahaane.
Ee maya, waxaa raba inaa ogaad soo martid waxaa.
Meesha noo imaaday.
Ee waxaa inaa ogaad soo martid adiga.
Ya?
Waxaa inaa ogaad soo martid.
Maxaa ogaanaynaa? Indhahayna ujeednaaye wax kaste.
Ee nakeen adiga waa ogaanaysaa.
Walaalba maanta soo gado, lugahan iska mari.
Kaal adiga mari.
Gym gal.
Kaal adiga mari.
Jirkaana soo habee.
Waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Ee Somaliland maxaa ka aaminsan tahay?
Somaliland gobol waay.
Hadba gaal jecel waa diidin is gobol noqday.
Gaaljaal laa dheer waatay Somaliland, laakiin laagaab waay.
Okay. Ee waxaas ma leedahay?
Maya.
Ma lagu aroosinba?
Miya aroosey?
Ma ku aroosaa mantaqa kugu dhacay.
Saaxiib, baa ku salaam.
Waa kaa qaasaa.
Sharafii karaam. Su-aasha inaa kugu adkayna ma rabo, laakiin waxaa maanta o dhan waxaa lagu weydiinaya gabar maa tahay, gabdhaha maxaa ugu dhex jirtaa? Marka mawduuc u badnaa qalaasaa qaadatay, ma fahamtay? Marka saaxiib, horta gabar waa kula dhalta mo?
Ah.
Waa dhali doontaa mo? Hooyadaana mo? Waa u dhex doontaa mo? Marka gabdhaha Soomaaliyeed aaday u qurux badan yihiin. Marka hal fariin u rag.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho sharaf badan, waa gabdho maaragtay ixtiraam leh, waana la dhashteen, waan dhali doonaa. Waxaa leeyahay hanoo laadan kulligood.
Sharaf, sharaf iyo karaamo, laakiin hadda waxaa dhehaysa makse nakaxeeyaa dhehaysa.
Dee eeda marka xadiis ma aqrinis?
Ya.
Xadiis ma aqrinis? Ani nin rage say idhihaysaa maxaa tahay?
Ya.
Anoo nin rage maxay idhihaysaa maxaa tahay? Waxay Anaa hadda ahay.
Aragaa taa ma adiga wax. Fiir mida.
Maya, dee waa ogeysiinaya dee soo maaha?
Tali horta midaa kuu sheegaa. Karagaan wax yaro.
Alaada naaga dee ku dhahda macnaha dee rag matid maxaa dhihi?
Rag matiida.
Ah.
Afkeeda maku noqonayso, ma fahamtay?
Ee ma ku noqonaysa, laakiin jawaabta siila maxay tahay?
Saan dheeno saar, wallahi ku aamina wallahi.
Mahadsantahay saaxiib, sharaf iyo karaamo. Waa ku salaam saaxiibkay.
Waa kaa qasaa.
Soo dhawo horta. Dood dood iyo buuq dhama jiray. Haddii su-aashii jawaab waa fadhiisanaa, wabillahi tawfiiq. Waxaas ma jiraan adiga. Waxaa ku weydiinaa antana TikTok aa leedahay horta adiga. Waa horaa ku arki jiray.
Sax.
Caawana waa ku arkay. Yani dad oo yani oo laba qof oo waxay soo dhehe TikTok ay leeyihiin, way is yaqaanaan, hal meel ay wada joogaan, hal xaafid ay wada degan yihiin laga yaabaa. Adiga yani labadaas qof aa wax ugu sheegay, qofkan saana soo dhahay ee hebel hebel saana soo dhahay, maxaa dan kugu jira? Maxaa ka faa'iidaa waxaas dhan?
Fiyuusaa ka sameeya.
Fuyuuska maxaa kasii sameysaa?
Maxaan ka sameeya?
Adi maxaa qabataa horta? Shaqa ahaan maxaa qabataa?
Shaqa umali bani TikTok lebis.
Ya.
Shaqaan TikTok ee mali.
TikTok shaqaaya ma yani wax oo noloshaada oo maarey karo wax walba oo TikTok.
TikTokaasaa maareeyaba.
Maareysaa miya? Haye, inaa xanuunsata ujeeda laakiin ya.
Haye. Ii duceey.
Maadaama Soomaali ee badan ee qaran u badan yihiin, sababtaa qabiil u doorato maxaa?
Dhalinyarada qaran ay u badan yihiin.
Haa.
No, aniga dhalinyarta isku fikir ma yihiin.
Haye.
Dadku waa ka duwanaya, meeshay aadaan maahan meel kale aadaan.
Okay, marka fikrad qalaacana kugu jirta miya macnaha?
Fikir qaloocan.
Soomaaliyeed toosoo toosoo isku tiirsanaye, hadbakiina taagtarane, taageera weligiine. Soomaali ma tiid, waxaa gacanta ku taagaya.
Soomaalinimada rabaato.
Laakiin Soomaali ma tiid, hawayasa ku qaade.
Soomaali waa braa.
Soomaalinimada waa ka baxay, hadaa qabiil sheegata.
Ani Soomaaliyeed ahay, qabiilkeena waa aaminsanahay.
Ani Su-aal inaa ku weydiiyo uma soo istaagin. Waxa maanta lagu dhahay waa maqlaayay.
Sax.
Marka waxaa rabaa inaa raaligelin aa ka bixiyo waxaasoo dhan karaa noqo.
Thank you, abaa.
Adna laakiin dadka waa raaligelisay.
Saaxiibaa ku salaam.
Waa kaa qaad, brother.
Soo dhowow Dadnimo Production, ku soo dhowow.
Waa dhawaay, bro.
No, su-aalaa ku weydiinaa iyo wax yaraa rabaa inaa ku dhaho. Ma ii sheegi kartaa maanta qof qabiil dartiis janno ku gale?
Janno ku galay?
Haa, ma ii sheegi kartaa qof loo ballan qaaday?
Aniga dee jannaa lagu galaa mama ku dhiibi lahaa aniga qabiil.
Fiiri, hal midaa ku fahansiinaa marka. Gabdhihii waa caynayse, qaranka waa dhileeceynayse, anaga.
No, ana Soomaali meel ku dilay maba jirta, qabiilkii aaminsanaa bisa aniga. Waxaa dilay.
Calanka Soomaaliya, calanka qabiilka maanta ka qaadan lehed?
Maydi Soomaalinimada waa hore u dambaysa.
Calankee qaadan lehed? Calankee qaadan lehed?
Calanka Soomaaliya.
Ah, iyo calanka qabiilkaaga.
Calanka qabiilkay qaadana.
Waxaa lagu xantaa barbaa xamda ma dagaalamo dumarka oo xataa sida dumarkii dirac buu xirtaa, dumarka dhexbax dulyo rag soo dhexgal meelaha wada joognay ma.
Kaale waxaa
Waa ku salaam abaa. Su-aal rabin inuu ku weydiiyo. Etoobiyaan maa taade? Iiga jawaab su'aasha ku weydiinaya. Meesha adaa iskeena baraada.
Su'aal loogu jawaabo ma btid.
Baraada, meeshaan adaa iskeena.
Adiga jawaab dhow ma qalad, iska fadhiisa.
Ani su-aal ku weydiiyo, iiga jawaab.
Jawaab dhow ma qalad, iska fadhiisa.
Waa ka jawaab. Meesha maxaa lagu keenay adi? Inaad dumarka la gogoosto meesha lagu keenay?
Meesha maxaa lagu keenay? Meesha maxaa
Dumarka inaad la gogoosto ma meesha lagu keenay?
Iska fadhiisa, jawaab dhow
Ragga facaa lix faaltan baraada. Ragga facaa iska celi baraada.
Ma uu ku maqlooyo.
Ii jawaab su-aal ku weydiiyo.
Iska hadal.
Ninkaa su-aal weydiiya, iiga jawaabo.
Aniga wiil Soomaaliyeed ahay, wiil Soomaaliyeed ahay.
Seekulada Soomaaliya hadday celis gaal jecela ahay.
Gaal jecel ahay markaa ku dhahay, adiga Soomaali markaa tahay, Soomaali ma ku tahay.
Soomaali ka ogtaa malaha.
Iska fadhiisa qeylin.
Waa ku salaam qurxe. Horta adi sunni maanta mas fircooniyaad?
Maata bis fircoon soo bax dhigay.
Sunni amana. Adiga saa shacbaa inuu soo fiiriyo waay. Maamada xaafadda agteena degan lagu geena waa lagu soo hubinaa.
Ayo orday qurxe.
Intaas waxaan is leeyahay qof isu uqdadaysan ma jiro, kaftanaa jiro. Hal midna ogaada, hal mid ogaada. Qofka hadduu ku dhaho ani Soomaaliya ahay, kabacdi gaal jecelaan ahay, wax lagula dagaalama leh. Adba Soomaaliya tahay, Abgaal tahay, Soomaaliya tahay, Habargidir tahay, Soomaaliya tahay, Raxweyn tahay, Soomaaliya tahay, macnaha Soomaaliya tahay, Mursadaa tahay, maxaa gaal jecel u sheegaysaa? Qof qabsanaysiin gaabsha gacanta waxbaa kugu jira. Adi makula hadlayo, gaabsha waa gacanta waxbaa kugu jiro. Fiiri ninkaan gacanta maxaa ugu jiro? Aniga waxaas ii sheegin, gacan maxaa kugu jiro? Calanka ogaadana. Waxaan sheegayaa hadda fiiri, qabiilka ceeb male, qabyaaladaa daran, ma fahmino. Waa mahadsantihiin. Ciska haddii xumaan lagu geystay, anaa anaa sharaftay.
Maya, wax xumaan Male saaxib.
Madaxaygaa meesha ku imaatay, 100% waa kaa raaligelinaa. Su-aal ku dhibta hadday jirto oo lagaa tiraayo, ii sheeg.
Ma brother, caadi wax dhan.
Guulayso, alla is cafiyo, walaalkiina cafiya, adigana walaalaha cafi.
Ma wax ma u qabanay.
Waa idin salaama, guulayso.